Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo aadahan oo kale cayaar bilaad ka daawataan.
Barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij toddobaadlaha xilligaan oo kale aad daawataan, waxayna kusoo qaadaan nolosha ciyaartoyda iyo dhanka kaleba waxyaabihii banaanka ay ku sameeyeen, haddii aan lahayd guulahoodii ganacsi, guulahoodii xirfadeed. Marka maantana waxaa noo saaran mid kamid a ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu magaca weynaa, ciyaaryaankii hore ee Real Madrid, Schalke 04, xulka Jarmalka iyo naadiga Arsenal, Mesut Ozil.
Waa sida Baliil uu sheegay, cayaartooyga heesta koobka adduunka ee Ozil Real iyo sidoo kale kooxo kale oo Arsenal ay kamid tahana ay ugu magacweynaayeen ayaynu kusoo qaadanaynaa. Aynu daawana warbixin ku saabsan Ozil iyo sidoo kale bandhigiisii cayaareed ee gudaha garoomada. Waryahayaga Maha Shariif Julco ayaa soo koobaya ee daawasho wacan.
Mesut Ozil, mid ka mid ah laacibiinta ugu wanaagsan kubadda cagta, xirfadiisa ciyaareedda waxay kasoo bilaabatay gudaha dalkaasi Jarmalka, isagoo qayb ka ahaa kooxda daayarta ee lagu magacaabo Westfalia, xilligaa oo qaab ciyaareed aad u wanaagsan uu sameynayay ilaa ma uu gudbo kooxda Rot-Weiss oo markii dambe aaday naadiga Schalke 04. Ozil ayaa xirfadiisii ciyaareed si aad usoo dhalaashay markii uu taga kooxda kubadda cagta Werder Bremen oo uu kasii aaday Real Madrid, Arsenal, Fenerbahce iyo si lamid ah kooxda Istanbul Basaksehir lagu magacaabo. Qaranka Jarmalka wuxuu saftay ciyaaro kala duwan oo uu qaab ciyaareed aad u heersaray oo ku sameynayay. Markii laga hadlo Ozil, xirfadiisii ciyaareedda waxaa ku baxday iibkiisa adduun dhan 70 milyan oo euro. Inta badan waxaa lagu helaya beeca xorta ah markii laga reebo xilligii Werder Bremen oo laacibkan ku iibsatay adduun dhan 5 milyan oo lacagta yuroga ah. Kooxda Los Blancos ayaa 17-kii bishii sideedaad 2010-kii waxay ku qaadatay 18 milyan, halka Arsenalna ay ku qaadatay laacibkan adduun dhan 47 milyan oo euro. Intaa wixii ka dambeeyana wuxuu ahaa laacib lagu helaya beeca xorta ah, laakiin go-aankii cajiibka ahaa ee dad badani ka yaabiyey ayaa ahaa in Mesut Ozil isagoo awoodo in garoomada uu kusii sugnaado uu qaato go-aan ah in ciyaaraha uu ka fadhiisto 22-kii bishii saddexaada 2023-kii. Ozil wuxuu xirfadiisa ciyaareed ku guuleystay koobab aada loo qadariyo. Sidoo kale wuxuu awood u lahaa inuu ka ciyaaro dhowr boosood oo kala duwan, hadday ahaan laheeda qadka dhexe, lambarka 10aada, si lamid ah labada garab ee qadka dhexe iyo labada garab ee weerarka oo uu aada markaas ugu wanaagsanaa ka ciyaaristiisa. Markii laga hadlo booska lambarka 10aad oo ah inta badan halka loo adeegsanayay, 110 kulan waa 74 gool ayuu ku dhaliyey, halka 161 kale uu ku caawiyey. Garabka midig ee weerarka 62 kulan, 5 gool iyo 27 caawin. Garabka bidix ee weerarka 54 kulan oo ciyaaray, 10 gool iyo 9 caawin ayuu sidoo kale ku sameeyey. Guud ahaan xirfadiisii ciyaareed kooxda Arsenal 254 kulan, 44 gool iyo 77 caawin ayuu ku sameeyey. Real Madrid 159 kulan, 27 gool iyo 80 caawin ayuu ku sameeyey, halka Werder Bremen 108 kulan uu ansixiyey 16 gool, 54 caawin uu sameeyey. Kooxda Schalke 04 39 kulan wuxuu markaa u ansixiyey hal gool, shan caawinne laacibkana waa uu ku sameeyey, halka naadiga Fenerbahce 37 kulan, 9 gool iyo 3 caawin. Waayahiisii Istanbul Basaksehirna wuxuu iska ahaa mid markaasi iska gabagaba ah. Laakiin horyaalka guud ahaan Premier League 184 kulan, 33 gool iyo 57 caawin ayuu sameeyey. La Ligaha sidoo kale 105 kulan, 19 gool iyo 53 caawin. Bundesligaha 101 kulan, 13 gool iyo 37 caawin. Guud ahaan Champions League 69 kulan, 11 gool ayuu ku dhaliyey, 26 kalena waa uu caawiyey. Markii laga hadlo xirfadiisa ciyaareed ee ku guuleysiga, laacibkani wuxuu hantay koobab aada loo qadariyo oo ay qeyb ka yihiin horyaalka dalkaasi Spain, si lamid ah koobka Supercupkaha dalka Spain, FA Cup-aha dalka Ingiriiska, Community Shieldka. Wuxuu kaloo markaasi kaalin saddexaad la galay qaranka Jarmalka koobkii adduunka ee markaa 2010-kii, halka 2014 uu ku jiray ciyaaryahanadii xulka qaranka dalkaasi Jarmalka farta ka saaray koobkii adduunka ee taariikhda galay.
Waa hagaag, aynu intaasi kaga soo laabano warbixinta ku aadan Ozil iyo sidoo kaleete bandhigiisa cayaareed. Inkastoo daqiiqada aan lagu soo koobi karin waayihii ciyaareed ee ciyaartooygii horeete ee dhowr kooxood oo kala gedisan soo maray iyo sidoo kaleete heer qarana soo matalay xulka qaranka ee Jarmalka, inkastoo asal ahaan uu kasoo jeedo dalka Turkiga, hase ahaatee aynu dabcan mar kale dib u taabano sheekooyinkiisa garoomada ku aadan.
Naciima, Mesut Ozil kulli laga yeeli maayo ciyaartooyda kasoo gaarto kamid ahaa kubadda cagta 2000.
Shantii ayuu soo bilaabay naadiga Schalke 04. Wuxuu ka soo baxay akademiga kooxdaasi markii 17 sano uu jirana squadkia lagu daray kooxda koowaad ayuu kusoo bilaabay. Waa kubad sameeye qadka dhexe ka ciyaara Ozil. Marka waxaa moodaa in sidoo kalena Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen ayaa rabeen, laakiin markii dambe waxaad moodaa in Schalke 04 mishaarkiisii 1.5 milyan ay bixin jireen, ilaa ay markii dambe naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Werder Bremen oo sidoo kale January 2008-dii uu ku biiray. Kooxdan waxay ku guuleysatay koobka DFB Pokal. Waxaa moodaa marka Werder Bremen oo kale 31-dii January 2008-dii Ozil Werder Bremen oo lacag 5 milyan ugu wareegay contractigiisii kooxda Jarmalka. Marka ilaa iyo 30-kii June 2011-kii uu joogay. Kadib Werder Bremen, Hannover 9, Stuttgart. Marka kadibna waa tii naadiga kubadda cagta Werder Bremen wuxuu xiri jiray lambarka 11aad. Marka taariikho waaweyn oo leeyahay Ozil, xitaa waxaa jirtay 2008-dii Ozil uu dhaliyey gool daqiiqadii 33aad kulanka Kaiserslautern ay la ciyaareen, kulan 2-1 ay ku badiyeen. Marka taariikhaha Ozil 2010-kii oo kale markaan fiirino, Ozil Shakhtar Donetsk kulan UEFA Cup ay ciyaarayeen, markaas hadda la dhahayo koobkan Europa League ayaa la dhihi jiray. Kadibna waa tii naadiga Real Madrid uu imaaday oo kubad sameeye kamid ah kubad sameeyaashii ugu fiicnaa ee taariikhda kooxda soo mara ayuu kamid ahaa.
Kolley saa sheegta waaye, Ozilna marka la fiiriyo waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay mid kamid ah ama waxaa la lahaa waa greatest oo midfielderska oo playmakerska ah oo weliba generationkiisa soo maray. Sidoo kale waxaa lagu tixgeliyaa inuu yahay cayaartoy ku fiican marka ay timaado controlka kubadda.
Ciyaartoyda cirka saska camal waay.
Ha, technical skills leh.
Waa rabtaa saska.
Creative waad waa ka baxay, creativities leh, passaskiisa skills ay ku dheehan yihiin. Sidoo kale hal arrin aad ugu weyn oo aad ugu fiicnaa waxaa waaye inuu lahaa vision, yani meesha kubadda uu dhigaayo. Saa sheegtana waaye, dabcan kooxa badan uu soo maray, kooxaha dib waa ugu laabanaynaa, laakiin heer qaran aan fiirino. Heer qaran dabcan 9 sano ayuu qaranka Jarmalka qayb ka ahaa. Ozil waxaa waaye dabcan ninka ugu badan markay timaado German National Team Player of the Year Award, isaga ayaa tirada ugu badneyd qaaday.
Xidiga sanadka Jarmalka.
Ha, shan maruuna qaaday. Markii ugu horeysay ee xulkana dabcan 2009-kii ayay ahayd, gaar ahaan senior marka la fiiriyo.
Qaranka weyn marka laga
oo qaranka weyn ahaa, yarka maaha. Jarmalka wuxuu markii ugu horeysay kasoo muuqday 2009-kii. Ozil markaas wuxuu ahaa 20 sano jir. Intaasi waxaa xusid mudan in yacni uu kasoo muuqday shan koob oo waaweyn, waxaana kamid ah Eurogii 2012-kii. Sidoo kale Jarmalka laba mar wuxuu ka caawiyay in semi final ay imaadaan. Wuxuu ka caawiyay Jarmalka inay ku guuleystaan koobkii adduunka ee 2014-kii. Dabcan kii 2008-diina dabcan markii World Cupkii uu matalay fadeexada ka dhacday, dabcan retirement inuu qaranka dabcan ka noqday. Wuxuuna sheegay ama disrespective ayuu kala kulmay qaranka Jarmalka, media Jarmalkana Ha, media Jarmalkana arrintaas aaday u saameysay.
Waa tixgelin la'aan. Ayagoo Turki ahaan u xaglinaya.
U xaglinaya, ha. Isla arrin kaloo Turkiyana waa soo wadaa meetingkii asiga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha.
Waa Dhanka kalean ka dhiganaynaa.
Aad iyo aad.
Aniga marka haddii aan sii dhamaystirto Ozil oo kale dhalashadiisii iyo waxyaabahaas, barnaamijka dhanka kale khuseysaa, dhankii garoonkan qiimeyna. Werder Bremen oo kale 2008-dii markuu ku biiray uu DFB Pokal goolkii guusha oo finalka uu dhaliyay, Real Madrid oo sii aaday transferkii 2010-kii, partnership Cristiano Ronaldo la noqday. 2011-kii laba iyo wuxuu qaaday, marka la fiiriyo 2010, 2012 La Liga oo qaaday. Xilli ciyaareedkiisii successfulkana wuxuu ahaaba waa noo sheegtayo World Cupkii 2014-kii national teamka. Marka waqti fiican ayuu ku qaatay ninkan. Si guud marka loo qiimeeya marka mustaqbalkiisa waxyaabo badan ee xereeyay Mesut Ozil oo lagu tilmaami karo arrimo political oo siyaasadda kama marnayn. Marka ciyaartoy wuxuu ahaa siyaasaddana ku jiro, kubaddii cagtana ku jiro, isboortiga qayb ayuu ka ahaa. Arsenal oo kale markuu imaaday waxaa moodaa in markuu Arsenal imaaday oo kala qayb qaatay ciyaarihiina in Ozil haddana arrimo kale ay hareeyeen oo siyaasad iyo muslimiin Shiinaha lagu xasuuqay uu ka hadlay. Marka waxay qusaysaa kulley barnaamijka dhanka kale ayaan kaga hadli doonaa, laakiin Ozil si guud wuxuu ahaa mid ka mid ah backgroundkiisa gudaha, backgroundkiisa banaanka ayaa ka badan.
Aad iyo
Waana nin dhan walba ku guuleystay ayaa isleeyahay Mesut Ozil.
Aad iyo aad.
Markaa maskaxda dib u celiso Ozil oo kale noocaasi ciyaartooy, waxaa xasuustaa koob Europa League Arsenal, Europa League ama tartamada Europe goolo laga dhaliya, goolasha ugu quruxda badnaa ayuu dhaliyay. Goolayihii maca daafacyadii mataqaan waa sidoo u galay, waxa waaye waa la yaabay goolkaas. Wuxuu ahaa mid kamid a goolashii ugu quruxda badnaa ee tartankaas laga dhaliyay waaye.
Aad iyo aad.
Marka Ozil oo kale soo xasuus diro u dhah, maxaa kuu soo dhacay?
Kolley wax badan ay igu soo dhacaya inuu ahaa ciyaartooy kala gidgidiyey markii uu imaaday gudaha Ingiriiska, Realna ahaa ciyaartooy aada ugu fiican oo dadka xataa ay la yaabeen isagoo performanceigaas ku jiro.
Inuu ka tagay weliba isla Real waa ogeed moogtahay. Waxaa markaas jooga weliba Real way shidneed, Cristiano Ronaldo jooga. Mar waxaa soo baxday xataa in diinta Islaamka uu dabcan Faataxadii iyo haa uu baraayo ku qalqaalinaya haa.
Ha, ku qalqaalinaya. Ma ataxiyaadka iyo baray hebel ataxiyaadka.
Ingiriiska markuu imaadana Arsenal dabcan ciyaartooy weyn oo u riyaaqeen, kooxaha waaweynkana dabcan aad u dhibaa, playmaker fiican oo haasaa kuu sheegan, ciyaartooy aragtidiisa iyo halka kubadda uu dhigayo 10-10 aan dhihi kara ayuu ahaa. Guud ahaana markaa fiirisid ninkan oo gudaha Jarmalka ku dhashay, local teamka oo wadanka Jarmalka kooxda Schalke 04 uu ka soo bilaabay, Werder Bremen oo 2008-dii ku biiray, excellent performance ayuu ku qaatay marka la fiiriyo, waxaana uu kula guuleystay DFB Pokalka. Wuxuu dhaliyay goolka guusha ee finalka ee tartankaas Real uu aaday, waqti oo guuleeduuna ku qaatay 2010-kii. Waxaana la dhahaa strong partnership wuxuu kala dhexeeyey CR7 ama Cristiano Ronaldo. Realna 2011-kii, 2012-kii league ama horyaalka league la qaaday. International careerkana waxaa ugu weyn dabcan 2014-kii in World Cup uu qaaday. Marka wax badan uu leeyahay symbol.
Ozil weliba markii Arsenal uu ka tagay Turkiya uu sii aaday Fenerbahce, lambar 10 aa la siiyey, laakiin lambar 11 oo doortay. Horyaalka dalkaasina kulankii ugu horreeyey uu dheelay 2-1 ay ku badiyeen Fenerbahce. Isagana kulankii ugu horreeyey asagoo lambar 10 xiran 15-kii Agost ay ahayd. Goolkiisii ugu horreeyey 1-0 away kooxda Adana kaga badiyeen. Goolkiisii ugu horreeyey Fenerbahce UEFA Europa League uu dhaliyay kooxda Eintracht Frankfurt 21-kii November. Sidoo kale 31 daqiiqana goolkii barbaraha isagaa dhaliyey, goolka guushana waa uu dhaliyey kulan international derby loogu magac daray ee kooxda ay xifaartamaan iyo derbiga Fenerbahce, kulan ka dhacay garoonka Nef Stadium. Marka waxaad moodaa March 2024 2022 in raadiyo Fenerbahce marka shaxdooda ayay ku dareen Mesut Ozil iyo Ozan Tufan. Ozilna seasonkiisii labaad si fiican ugu qayb qaatay. Markii dambena waatiiba ciyaarihii uu iska casiliyo oo isku guursaday, nin ganacsade iyo siyaasaddu ku jira ayuu noqday. Marka waxaa moodaa inta ugu badanba Ozil in xirfadiisii kubadda cagta heerkii naadi uu soo guuleystay. Marka qaybteeni koowaad kuley waxaan rabnaa dadweynaha qaybta labaad ayaa dhanka kale ka badano waxyaabo badan ugu sharaxi doonaa hadduu aan idmo.
Aad iyo aad. Intaasna waxaan sii raacinaynaa in Ozil aad loola yaabay markii cayaaraha professionalka uu ka fariistay isagoo da'diisa ay tahay haa 34 sano.
La yaabay ahayd.
Koley kooxda wadankiisa hooyo ayuu ku fariistay. Kadib Arsenal, Fenerbahce uu aaday, kooxda Istanbul ayuu isaguna aaday. Da'da 34 ayuu kaga fariistay, waana da'da age ugu fiican ciyaartoyda qaar intay sii cayaareen Ballon d'Or iyo FIFA The Best dabcan ay qaadeen.
Ha.
Marka waqtigii oo like uu ka fariisanayay international careerka oo dhinaca xulkan waxay ahayd wax shock ah. Markii uu ka fariisanayay guud ahaan kubadda cagta isagoo 34 sano jirna wax shooga ayay ahayd. Marka u dhaqaaqitaankiisa Turkigana wax badana sababeynayay, waana dabcan haddaay waa sheegtay soo maaha waayahay.
Anaga qashin xaggan kuba aan ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Waa Ozil. Markaa daawayaal, qaybtiina koowaad aniga Naciime iyo Jilcowba intaasaan rabnaa. Qaybta labaad Ozil nala joog, sheekooyin waali ah ayaa ka soo socda.
Waagaag mar kale oo cana wanaagsan. Waxaan dib u ambaqaadinaa barnaamijkayga dhanka kale oo toddobaadkan uu miiska inoo saaran yahay ciyaartoygii hore ee Arsenal iyo Real Madrid, waa xidiga muslimka ah ee Ozil. Bal dhinacayga haddii aan ku bilaabo, dabcan dhalashadiisa ayaynu ku bilaabnaa qeybta labaad ee barnaamijkayaga. Waxaana Ozil uu dhashay 15-kii bisha Oktoobar 1988-dii. Laba sheeko hadaayi dabcan ay ahayd inaan sheegnana waa ku darayaa. Waxaana waaye dabcan ciyaartoygana Arsenal wuxuu kaga mid noqday 42.5 milyan. Marka waqtigaasna wuxuu noqday ciyaartoygii ugu qaalisanaa ee Jarmal ah. Waa waqtigaas waaya, kadib wax way isbedeleen, laakiin waqtigaas ciyaartoygii ugu qaalisanaa ee Jarmal ah ayaa uu noqday.
Ha ha
Realna haddii aan dib ugu noqdo, liigu ka caawiyeysaa sheegnay. Assistantiga oo liigana ama dabcan Spain waxa uu ku guuleystay saddex xilli ciyaareed oo xiriir ah.
Marka daawadayaasha waxaa xasuusanaysa daalaxa ku hilmaamnay.
Ha, aad iyo aad waa xasuusinaya qodobo muhiim ah, wax igama dhinta.
Ha, wax makaa dhintaa marka adi?
Waxaan kaloo sii raacinayaa in loo diiwaangeliyay inuu yahay ninka labaad ee assistantiga ugu badan ever waay Premier League.
Haye haye.
19 assistant ayuu sameeyey Premier League. Waxaana rajeynayaa in rikoorkan mar dhow laga jebiyey ee markii hore lock ugu xirnaa.
Ha, Si fiican.
De Bruyne ma ka jebiyey, qofaa ka jebiyey, ha, laakiin waa most assistant waay, yani second most assistant waay.
Si fiican. Weliba Naciim, dhalashiisa adaa noo sheegtay, wuxuu ku dhashay tuulada la yihahdo Kaiserslautern oo waqooyi galbeed ee gobolka lagu magacaabo Westerland, waana aabihiisa wuxuu ahaa migrants, dadka qaxootiga u ahaa. Awgiisa marka hore imaaday Jarmalka, waa jiilka saddexaad, jiil koowaad, jiilka labaad, jiilka saddexaad waxa waaye oo Turkisha ee dalka Jarmalka ku nool.
Waa
Weliba waa Jarmalka labay kala ahaayeen, West iyo North ay kala ahaayeen. Aabihiisa levelka kubadda cagta wuxuu ka gaaray heer oo ciyaalka iska xaafadeedka ah. Ozil marka 95-tii ilaa 2000 oo aad kubadda cagta u soo shaacanbaxay, koox lagu magacaabo Rot-Weiss Essen oo hadda dhisan ayuu inta badan u ciyaarayay, laakiin Ozil waxaa moodaa in uu noqday mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu caansan.
Aad iyo aad.
Ozil waa Muslim aad diinta Islaamka ugu ad adag, qur-aan ku akhriya ka hor kulamada. Sidoo kale magaalada Berlin wuxuu ka dhaqangeliyey masjid weyn oo muslimiinta halkaas ku nool ay ka codsadeen in bilaha Ramadaanka oo kale ay ku dukadaan, isagaana aad u maalgeliyey. Inta ugu badan waxaa moodaa Maka iyo cumrada waa uu aadaa, Ramadaankana waa uu gutaa. Marka waa ninkoo adag waa diinta Islaamka weliba.
Waana arrin lagu bogaadi karo.
Sheekada kale ee la yaab kale waxay tahay Ozil muslimnimada Bakistan ayaa wuxuu ka sameeyey daadad hadda ka hor ka dhacay Indonesia oo foundation uu leeyahay, Mesut Ozil Foundation, oo dadkan oo wanaagga dadka dadka Turkida, hay-addan Tika waa hay-adda Turkida u qaabilsan waa gargaarka.
Gargaar bini'aadamnimo u fidiyey.
Mesut Ozil marka asoo halkaas u marinayo ayuu dhowr milyan oo iskoole iyo dadkii daadadka qaaday waxbarasho, masaajidiyo, dadkii agoonta ahaa wixii cuni lahaayeen oo kafaalo qaaday inta uu nool yahay.
Aad iyo aad, Waayahay.
Marka waxaa moodaa nin ajir uu sii socdo waay.
Inuu yahay waay. Adaa sheegay. Dabcan dhinaca guurkiisa fiirinayna markan. Ninkan wuxuu qabaa gabar la dhahayo Amina Ozel.
Aamina Ozil.
Ha, Amina Ozel.
Magacii gaaladii waxay noqdeen ninkii lagu samaynayaa. Diin Islaamka taas ma ogole.
Ha, dee reer galbeedka waa saas. Marka gabadhan waxay dhalatay 30-kii Abriil 1993-dii. Waa gabar mixed ah, waa Turkish waana Sweden. Gabadha waa actrad, waa model, waxaana lagu tixgeliyaa beautyga markay timaado quruxda. Waxaa la saaray taajka quruxda ee Turkiga sanadku markuu waa 2014-kii, waxaana ay ku guuleysatay Mrs Turkey. Sidoo kale waxay represent gareysay oo yani ay ka qayb gashay oo wadankeedana ay ku matashay Mrs World 2014-kii. Marka gabadhan waxay ku dhalatay wadankii Sweden. Joogeedu wuxuu dhan yahay 1.77 mitir.
Way dheer tahay.
Way yara dheertaa.
Adoo kale ma aha.
Waa iga yara dheertaa, haa, adii xitaa kaa dheertaa. Si kale haddaa u dhahana waa 5 feet iyo 10 inji ayuu dhererkeedu dhan yahay. Marka Ozil iyo iyadii waxay isguursadeen 2019-kii. Labada lamaane waxaa u jooga laba caruur ah. Marka gabadhan oo Miss Turkiga ku guuleysatay ayaa Ozil u dhaxda, taasoo Sweden ku dhalatay hooyadeed, laakiin waxay kasoo jeedaa Izmir from Turkey. Aabaheed xataa Ciraaqi waa, wuxuu u galaa leeyahay.
Waa mashakal waaye.
Ha, waxayna ka qalin jebisay International High School oo Gothenburg ah 2014-kii, waa 2012-kii. Marka Ozil gabadhaas ayaa u dhaxda, waxaana exactly timeka ay isguursadeen uu ahaa oo ay ku dhawaaqeen engagementigooda 7-dii June 2019-kii. Waxaana waqtigaas arooskooda ka qayb galay madaxweynaha Turkiga ee lagu magacaabo Erdogan. Waxay confirm gareeyeen in canugooda ugu horeeya oo lagu magacaabo Ida uu u dhashay taariikhda markay ahayd bishii March 2020-kii, halka gabadhooda oo lagu magacaabo Ella iyaduna dunida ay kusoo biirtay bishii September ee 2022-kii.
Si fiican. Ozil marka waxaa moodaa sheeko marka waxaa jirta, Naciimo, kulli waa sii raadini doonaa. Ninkan wuxuu samaystay ganacsiyo iyo kambaniyaal waaweyn oo leeyahay oo ku guuleystay xirfadiisa kubadda cagta inta uu joogay. Markii hadda aan qiimeyno ninkan oo kale, waxyaabaha la yaab kale uu sameeyey waxaa kamid ah wuxuu leeyahay saraawiishan iyo dharkan shaatiyaasha liinaha loo yaqaano oo xitaa qaarkood dumarka ay gashtaan, raggana ay gashtaan. Adiga sanadkan dharkii waa noogu imaateen, waxaa noo cafiseen malaha.
Ma
Marka dumarkii hadda raggii dharkii qaataba.
May, waa lasoo dhexgalay, waana calaamadaha moogta akhir zamaanka in Yani qof dumar ay xirato ama isku ekeysiiso.
Si fiican. Hadda camaamadihii, khamiisyadii dumarka xiranayaan.
Qof rag Mayo, qalad aad u weyn waa oo diinta laga galayo.
Marka inaad u sheegtid waaye. Marka ninkan waxay ganacsi ay share ku yihiin ciyaartooy kubadda cagta mid ka mid a ciyaartooydii soo maray. Hanti uu leeyahay asiga, family ma ahaya, hanti uu leeyahay, billionaire macnaha. Hadda kahor barnaamijka kusoo qaaday ninkaas, mataqaana yaa waaye ay share ay yihiin?
Hantidiisa.
Hantidiisa shakhsiga asi uu leeyahay waa waxaana food ciyaartooyda kubadda cagta dheelo ama isboortiga adduunkaba ninka ugu hantida badan waa.
Mhm. Mhm.
Lacag dhaxal iyo maka hadlaya ciyaartooy kalaa jirto waalidiin.
I think waa ninkii Arsenal ka tirsanaa, soo maha?
Ninkee waa marka magaciisa sheeg?
Waa Arsenal miya mise Manchester, midkood waaye.
Yaa lagu qashin Yacquub oo malaynaa ku qashay.
Mm. Ma exactly waa xasuustaa, waana black waaye.
Waa Matthew Flamini.
Okay.
Flamini waa richest, waxa waaye football player waaye.
Ah. Okay, yeah.
16 billion asi uu leeyahay, warshad chemical soo saarto uu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Kuley taariikhdiisana hore aan u soo daawanay, maraba inaan ka hadalno. Ay waxay yihiin marka la fiiriyo ay linki share ay leeyihiin.
Share. Mhm.
Marka ninkaas weliba madaxweyneyaal iyo shirkado waaweyn oo adduunka ah ayuu chemicalkan waxaa moodaa daawooyinkan laisku qurxiyo iyo waxaa laga sameeyaa daawooyinkan laisku carfiyo, barfuunada laabka la geliyo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaa moodaa heshiisyada qandaraas wuxuu ka haystaa xitaa Qaramada Midoobay iyo barnaamijyo kale. Marka waxaa la dhahaa Unity Performance Lab. Marka waxaa jirta Flamini sidoo kale wuxuu leeyahay hotel, waa shan hotel oo five class ah, hotelada five star iyo marka lahano five kan waa five class ah dhahaba.
Class waa kan. Okay.
Professional waay.
Mhm.
San Francisco Maraykanka ku leeyahay, Istanbul Turkiga ku leeyahay, Virginia oo Maraykanka ah iyo caasimadda Talyaaniga ee Roma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa ninka waa shaqaystaya.
Mhm.
Sidoo kale shirkado kalena wuu leeyahay, laakiin waxaa moodaa inay ugu badan yihiin maalgelinta ugu badanna. Sidoo kale Mesut Ozil Foundation Africa ka shaqeysa.
Wuu leeyahay. Mhm.
Kenya oo kale waxaa jira wiil yar oo maalin hore duubay adiga sanadkii dabayaaqadii World Cup miya in oo Ozil fanaanad xoogaa wasaq ah si wax loo raadsado Africa qaabka u bariisiyaan ma weynaya mogtahay.
Aad iyo aad.
Muuqaalka waa la arka, viral noqday, 15 milyan camal ah website-kan gool ka daawatay.
Mhm.
Ozil uu soo jawaabay alaab Arsenal iyo maaliyaddii qaranka. Marka Arsenal oo joogay Ozil, laakiin muuqaalka 2024-kii la baahiyey, fanaanad oo Ozil ku siixan yahay kubado iyo xoogaa basraaci oo uu soo tuuray oo fanaanadii waa la guddoonsiiyey.
Uu ahaa. Mhm. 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 Waa gartay.
Marka wiilkii waa farxadda adduunka. Waa ninkan arrimo siyaasadda Naciima oo faragashtay oo World Cupkii 2018-kii maya laba kun iyo Gundogan koobkii adduunka waa soo fashilmeen 18-kii, si xun loo soo reebay.
Iyo kole ayagaa u weeciyeen. Ah, kole isaga iyo maxaa lahaa. Mhm. Mhm. Markii okay, markii loo soo reebay horta accident yaa dhacay.
Hal kelimo dhaha laakiin la soco.
Ha.
Wuxuu yidhi: "Markaan guuleysanana geesi oo lagugu faanayaa Jarmala ah, markaan guuldaraysana waa ajnabi ahay."
We are German oo yeah. Markii la fashilmane.
Macnaha taasaa marka dadkii ka xanaajisay, banaanbaxyaa dhacay xisbi.
Ha, migrants aa tahay, qaxootiga.
Marka waxaa jira ha Kuuriya reebtay ha
Kole Jarmalka shoogaa ku dhace li'annahu ayagoo wadanka difaacanayo, waxayna iska ahayd wax oo soo taagnaa Jarmalka keliya ma ahayn. Maxaa la wadan kasta markii uu difaacanayo World Cup-aha next year markuu imaado, yani 4 sano kadib, maadaama tournamental la qabto, already way ka harayeen, si oo foolxumo camal ay uga harayeen.
Talyaaniga iyo Ha weliba group ma soo dhaafeen.
So ayagana groupkay ku hareen, ha, group ma soo dhaafeen.
Ha Kuuriya reebtay weliba gool aqrusac laga dhaliyey
Ha, ayaga ha markaasay waxay bilaabeen inay is dhaleeceeyaan.
in la dhaleeceeyo.
Marka dhaleeceynta dhan waxay dusha ka saareen. That's why ku kaliftay ninkan international careerka inuu ka fariisto.
Weliba maalmahaas koobka adduunka ka hor oo London wuxuu kala kulmay madaxweynaha Turkiga oo Gundogan ayaa siyaasadda loo bedelay.
Asaga waxaa ku welinaya ninkii City ka tirsana. Ha, marka siyaasadda loo weeciyay arrimahaas.
Waa markii dambena waatii marka koobka adduunka dhamaadaba official ugu dhawaaqay.
Oo uga fariistay.
Xitaa waxay dhaheen Jarmalka ninkaan la soo xiro, kuwa cunsuriyiina jira mogtahay oo gacanta bidixda xisbi oo aad cunsuriga u neceb.
Mhm. Okay.
Marka markii dambena waaba idinkaga guuro dhahaba. Turkiga waa degay baasaboorkiisa madaxweynaha Turkiga qasriga madaxtooyada macalimidiisu aroosay, madaxweynihi ka soo qayb galay.
Mhm. Waatii wadankiisa xataa uu markii dambe ka dheelay.
Ha kadib xisbiga madaxweynuhu ku biiraba oo xisbiga cadaaladda ee BKI ee dalka Turkiga ku biiray.
Mhm. Mhm.
Ilaa iyo haddana weliba wuxuu ka mid yahay ragga ugu sareeya ugu saameynta badan marka Turkiga la eego.
Wadankiisa.
Marka magac ahaan inkastoo dalka Turkiga uusan matalin, haddana still wuxuu ka leeyahay
Mhm. Maya, ma mateli kartid bo, hal maraa option haysataa.
ha
Horta markii oo youthka ay tahay wadanka rabta waa mateli kartaa, hadhowna wadan kala qaadan kartaa, laakiin waa inaad ciyaaro official ah oo ilaa iyo shan gaara inaad u ciyaaro. Dad badana hadda ay bedeshay wadamadoodii.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah ninkan hadda Manchester ay soo qaadatay, Baryan oo kaleete.
Ha
Waxaan u maleynayaa Faransiiska youth levelka inuu ciyaaro, haddana Cameroonese waaye.
uu ciyaar ha
Marka baliil intaas waxaan sii raacinaynaa Ozil kule cayaaryahan weyn waaye, mana diideyno. Waxaa jirto dadka markay ka hadlayaan baliil yaa waay qofka marka ani hataa haddii baliil yaa waay la dhaho, dee wixii iga aadan aan dhihi lahaa, ma ogtahay?
ay ha
Marka waxaa jirta in macalimiin iyo ciyaartoy ay yani qeexeen Ozil.
ha aha
Waxaa soo qaadanaynaa ciyaartoygii hore qadka dhexe Real uga ciyaaray, haddana macalinkooda ah Xabi Alonso. Maruu Ozil ka hadlayo wuxuu dhahay kind of player, yani nooca oo ciyaartoygan ah maalmahan yani mid la helayo xataa maaha, waa ciyaartoy aad u fiican uu dhehe, kaasoo fahmi kara kubadda cagta ayaa uu yiri.
aha
Dadka kale oo ka hadlay Ozil oo wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah Jose Mourinho. Jose Mourinho koley wuu soo coach gareeyay ama macalin ugu noqday markii Real ahaa.
aha Real macna uu soo noqday.
Ozil qeexaa lahaa unique player waayo dheh, ciyaartoy oo dadka kale aan la mid ahayn.
Ha khaas waay.
Haa, Cidna ma koobi garan karto sii raaciye.
Ha.
Xitaa haddii qof kale uu dhalan lahaa oo Ozil laga dhigi lahaa ama uu isku dayi lahaa, ma koobiyey karti, xitaa waxaad ku koobiyey karin oo dhahay.
Aha.
Haddii uu leeyahay dhaqamo xun, xitaa ma koobi garan kartid oo dhahay. Waxaa ka mid ahaa oo assistant coachna markaas ahaa German national teamka, Hansi Flick, oo hadda ah macalinka Barcelona.
Si fiican, macalinka Bayer.
Aadaa ugu faanaya oo dhahay shakhsi asiga camal eh inuu tiimka yani ku jiro. Waxaa ka mid ah dadka kale oo aad uga hadlay Netherlandeskii hore iyo Milan cayaartooygii hore ee weerarka uga ciyaaraya, Gooleed.
Ha, Ruud Gullit ma kusoo gaarin aniga Ruud Gullit.
Ha, hadday timaado hadday timaado farsamo dhehe, waa perfect oo dhehe.
Ha.
Guud ahaan controlkiisa kubadda cagtana waa midaan la gaari karin. Dad badanaa ka hadlay. Philipp Lahm wuxuu aad ugu yani ugu tilmaamay inuu yahay ciyaartooy qof walba uu ku riyoodo dabcan isaga camal inuu noqdo. Marka Ozil, adiga hal erey Ozil haddii lagu dhihi lahaa hal erey ku qeex, maxaa dhihi lahayd?
Si fiican. Ozil, Naciimoy, horta waxaan maanta sheegi lahaa adaa sheegtay. Ciyaartoy isku jirtiina kuu keenay, waa iga warbadisay, ana kuwii hore kaa warbadi jiray.
Waa gartay.
Kan laakiin ciyaartoy Ozil aa soo daawatay kubadda cagta. Ozil nooc ciyaartoy waxaa waaye caawinta, baasaska, kontaroolka inaba aan caadi ahayn.
Okay. Waa gartay.
Ciyaartoy hibe u leh. Ciyaartoyna waxaan dadaal iyo waxay ku keeneen kubaddan cagta magac ay ka sameeyeen, laakiin ninkan waa natural, waa hibe Ilaahay uu siiyey Mesut Ozil. Lugta bidix oo Ozil ku baashaalaya xilligii Arsenal waayihii dambe, Arsenal Ozil oo xoogaa kasii baxaya uu yimid mooye, asoo carcar oo timaa gadaal ugu xiran yihiin, isaga iyo Sami Khedira oo markaasi Jarmalka laga keenay Stuttgart oo Real Madrid wada jooga, waxay ahayd another level ay ahayd.
Waa gartay.
Marka Ozil nooc ciyaartoy oo kuwooda ugu fiicnaa ee jiilkiisa ayuu ahaa.
Magic waa dhihi karnaa.
Magic oo ahaa.
Exactly. Waayahay.
Arrintaan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay Arsenal sababo ugu tegay arrin cunsuriyad lagu tilmaamay ahayd, weliba dowlado waaweyna ka dambeeyay isaga kaashaday. Wuxuu ka hadlay muslimiin Uiguur la dhahayo oo dalka Shiinaha lagu xasuuqo oo magaalada Muqdisho oo kale. Macnaha Shiinaha lama ogola, xisbi waxaa ka jiro shuuci waaye dalkaas, macnaha waa ii sheeg, waxaa xukumo shuuci, waxaa la dhahaa dictatori.
Yeah.
Marka diimaha muslimiinta waa taqaanaa oo aadaa loo dhibaa ayaga iyo wadan la dhahayo Myanmar. Marka Neymar Myanmar ha oo koonfurtaas Asia.
Neymar. Ah.
Waxaa dhacday marka Ozil muslimiinta ka hadlay, wuxuu yidhi dunida uma jeedi miya muslimiintan go'doosan ee la xasuuqayo?
Exactly.
Arsenal shirkadihii Nike sponsorkii gaalina soo wacday daawashadii ciyaarihii Shiinaha ma laga ilaan adduunka.
Xitaa daawashadii oo wadanka waa la kansalay. Ciyaar oo Man City Arsenal ay kansaleen aan umaleynaa xitaa.
Ha, meeqaa marka ciyaarihii laga khasaari karaa haddii TV rightska iyo wixii la waayay?
Aad iyo aad, aad iyo
Marka macalinka waxaa la adaa food apologize bixi, wax apologize aan bixina ma lagu dheh.
aad.
Mishaaraadkiisa ka jareen, way dhibeen, waa idinkaga tagaa u dhahaba Turkiga inta aniga, waa idinkaga tagaa Ingiriiska inta aniga dad walaalahay aan
Okay. Against ku noqon lahaa.
ahaa aan ku noqon lahaa dunida. Marka wuxuu yidhi way go'doosan tahay dadka muslimiinta ah dhibaatada loo geysanayo halaga. Marka waa taqaanaa reer galbeedkana mujaamal ayagaa dhalay. Arsenal bisa laga soo maray, mishaaraadkiisii ka jareen, waxaa la dhahay raaligelin bixi. Arsenal public raaligelin u bixiyeen. Kadib baa marka waxaa dhacday inuu isaga tegay.
Inay hadda badanaa cayaartooyda muslimiinta ah arrimahan politicalka ma fargashtaan, mogtahay, laakiin this week waxaa aad u taagan Falastiin page dhanaa loo daatay 100,000 in ka badan.
Ciyaaryahanka oo Falastiin, alla u naxariistaa. Ha.
Iyo UEFA waxaa laga kari la'yahay yaa dilay wiilka inay sheegaan.
Hayaa yaa dilay, qaabka u dhintay.
Ayaga waxay soo dhaheen yani ayagoo ka tacsiinayo Suleymaan Al Ubeydi, waxaa la lahaa Falastiin Belle, beelaha oo belega oo Falastiin waa la yani haddii Belle lagu qaaxay ayagana ay haysa macnaha performancegiisa laacib ahaan aa fahmi kartaa, mogtay.
Ha. Brazil haddii Bele ay haysato. Ha. Ha.
Wiilkan wuxuu geeriyooday, Ilaah horta u naxariistee, isagoo sugaya gargaar bini aadamaa la toogtay.
Maasha Ilaah u naxariisto.
Maasha Allah, markii hore laga raaba.
Maya, Ilaah u naxariisto, maasha Allah, maasha Allah, inkaar kaliya ma.
Ha, marka cunno waa ogtaa, mogta, dadkaas hadda dhibaato haysato burka yani hadda waxaa aragtay videoya lasoo duuba maarkan ayagoo loo qaybinayo, marka roodhi inay ka samaystaan.
Ha. Baahida, ha, xaaladdu haysato. Ha.
Marka dadka hadda aad ugu dhegay waxaa ka mid ah ninka la dhaho Maxamed Saalax, may Maxamed Saalax.
Ozil. Ha.
Maxamed Saalax intuu
Waa ha.
Twitterka horta ahaa oo hadda X loo yaqaan, wuxuu kusoo qoray: "Maxaa maa noo sheegtiin yaa dilay, halkuu ku dhintay, sababtuu u dhintay?"
Aha. Reply u galay. Waxa su'aal isweydiin mudan.
Commentiga dhan haa waa lagu daatay.
Ha.
UEFA waxaa leeyahay wiskin yaa dilay wiilkan?
Yahuuddaa dishay.
Haa, dadka dhan yahuudaas dee iyaga ma dhihi karaan, dee ma sheegayaan.
Ma dhihi karaan, ha, Yahuud le oo isla yimo adi.
Haa, marka naftirkeyga dadka igu xiran aad ula wadaaga, mogtahay.
Ha. Aha.
Marka hal qof oo aad iga qusliya soo qaadana, wuxuu dhahay: "Saalax adeerkiisaa Fircoon ah, wuu wajiyo badan yahay, hadhow isagoo la Merry Christmas baa arkaysaa."
Taas been ma aha, shaki ma ku jira taas.
Laakiin markaan dhiigu isku yaal maaha, waa markii ugu horeysay.
Dhiig wax isku yaala male, mujaamalo waaye. Saalax maba aaminaya aniga. Ha.
Way aad u mahadsantahay. Badanaa platformka oo ciyaartoyda kusoo gabagabeynaa mogtahay. Marka social media Ozil haddaa fiirino, Facebook oo kaleeto, 37 milyan oo dada ayuu ku leeyahay.
Active Waaya.
Ah, very active waaye. Markii ugu dambeysana waa before one hour waxaan dhameyn waqtigana barnaamijka akhrinayno. Marka lix qofna wuu follow gareeyay kolley, kooxiisa Arsenal, gacalisadiisa Arsenal Foundation, DFB team iyo waxyaaba saasa ka mid ah. Koley Twitterka ma isticmaalo, mara search gareeyay, laakiin wuxuu sidoo kale isticmaalaa Instagramka. 27.8 milyan ayaana uu ku qaatay 3 days ka hor ayaana dabcan ugu dambeysay.
Update waa marka si fiican. Kulley daawadayaal, Naciimaa noo soo koobtay wixii Mesut Özil ku saabsanaa, ku dheeraamayno. Intaasaan rabnaa inaan kusoo gabagabaysano maanta. Kulley toddobaad cajiib oo ahaa Mesut Özil.
Aad iyo aad.
Dhan walba ka guuleysay kubadda cagta, walaal muslim ah, qaalis ah, Mesut Özil. Waxaan leenahay daawadayaal, barnaamijkeeni guudba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.